Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo laabasho wanaagsan. Cashirkan cashir ka horeeyay arrimaha grammarka waxaan kusoo baranay Nomen Zusammensetzung cashir ahaa, kaasoo macnihiisu ahaa in laba magac la isku dhejiyey kadibna hal magac ka soo baxo. Cashirkeennan maanta waxaan ku baran doonaa Modalverb ama Modalverben. Modalverben af Soomaali ahaan waxaan ku macneyn karnaa waa ficil caawiye oo kale waaye. Ficil caawiyaha ama Modalverbenka ayagu keligood jumlad ma dhisaan, kaas ayay leeyihiin oo keligood jumlad ma dhisaan. Waxayna ficiladan ka kooban yihiin intaan ficil oo idiin muuqdo, laakiin waxaa idiin sheegaa ugu muhiimsan inaysan keligood inta badan jumlad dhisin, oo jumladda markay ku jiraan waxay u baahan yihiin ficil kale oo jumladda kula jiro, marka ficilkaas unbay caawinayaan. Hagaag, tusaale fudud. Tusaalahan kore wuxuu sheegayaa Paul arbeitet am Sonntag. Paul wuxuu shaqeeyaa maalinta Axadda. Paul arbeitet, Paul wuxuu shaqeeyaa, am Sonntag. Am waxaa la isticmaalaa marka maalin la sheegi rabo, marka saacad la sheegayana um ayaa la isticmaalaa. Marka hadda arrinteena preposition ma quseyso, waxay quseysaa Modalverben. Paul waa qof magaciisa, arbeitetna waa ficilka uu sameynayo. Hagaag, waxaa la yidhi marka si fudud Paul wuxuu shaqeeyaa maalinta Axadda ah. Hadalka kale marka sheekada waatana Modalverb asuu ku jiro. Robert muss, Robert waxaa ku waajib ah, auch sidoo kale, am Sonntag. Tusaale hadda haddaa dhaho Robert muss auch am Sonntag, hadal intaas ma naqdaa? Ma naqan karo. Saa darteedaan kuu leeyahay Modalverbka keligiis ficil ahaan jumladda uma dhisi karo, wuxuu u baahan yahay ficil kale oo ficil caawiye leh waay. Mar walba wuxuu u baahan yahay Modalverbka ficil kale oo jumladaas kula jirto si macno buuxo uu jumladaas u yeesho. Sidaas la ajligeeda waxaa la leeyahay Robert muss, Robert waxaa waajib ku ah, auch sidoo kale, am Sonntag maalinta Axadda ah, arbeiten inuu shaqeeyo. Muss waa waajib, waa Modalverben. Arbeitenna waxaa ah ficilkii jumladda ku jirtay ee shaqada ahayd. Marka ficilkan haddaa u fiirsatid iyo ficilka kore, ficilka kore waxaa la yidhi Paul arbeitet, e iyo taa ugu dambeyso, laakiin kan en ayaa ugu dambeyso, sababtoo ah ficilkan waa ficilka loo yaqaano markaan infinitive waay. Haddii Modalverb uu jumladda booska labaad ficilka ka soo galo, ficilka labaad ee jumladaas ku weheliyo gadaal ayuu la dhigaa asigoo infinitive ah ama asigoo aanan la qaybsan. Robert waa qofka saddexaad, haddana saasay tahay en ayaa ficilka ugu dambeyso, waa infinitive waay. Sababtan waxay tahay Modalverb ayaa jumladda ku jirto. Waxaad marka ogaataa Modalverbka keligiisa inuusan jumlad inta badan dhisi karin, oo mar walba wuxuu u baahan yahay ficil labaad. Ficilka labaadna jumladda gadaal ayaa laga dhigaa isagoo infinitive ah. Modalverbkana waxaa la dhigaa booska labaad, asiga ayaana qaybsama. Hagaag. Tusaalaheena labaad waxaa la yidhi Clara gabadha la yidhaahdo besucht waxay booqanaysaa die Tante, habaryarta ama eedada, labadaasba waa loo isticmaalaa kelmadda Tante. Waxaa la yidhi Clara waxay booqanaysaa eedadeeda. Markaan ficilka besucht ayaa la isticmaalay oo ah waxay booqanaysaa. Marka jumladan wax Modalverb ah kuma jiro. Hagaag, waa kana marka qaybta labaad asigoo Modalverb ku jiro, oo waxaa la leeyahay Lena gabadha la dhaho, haye, Lena gabadha la dhaho will waxay rabtaa, auch sidoo kale waxay rabtaa, die Tante eedada, besuchen inay booqato. Ficilkii besucht ahaa markaan gadaal ayuu galay asigoo infinitive ah. Marka muxuu noqday? Besuchen ayuu noqday. Lena will, Lena waxay rabtaa, auch sidoo kale, die Tante besuchen inay habaryarta booqato ama eedada inay booqato ayay rabtaa. Marka ficilkii besuchen Gadaal ayuu imaaday asigoo infinitive ah oo aanan qaybsamin. Hagaag. Tusaalayaasheena marka Modalverbku waa intaanoo ficil, waa lixdan ficil waaye. Können awoodis waaye. Tusaale, ich kann Auto fahren, aniga waan awoodaa inaan gaari wado. Macnaheedu maahan in la ii ogol yahay, laakiin awood ahaan cilmigii xooggeeda iyo caqligeeda ama cilmigeeda waan leeyahay. Waxaan können waxaa laga wadaa awood. Waxaan awooddeeda ma leedahay, xooggeeda ma leedahay, cilmigeeda ma leedahay. Haddaad shaygan cilmigiisa leedahay oo diyaarad wadi kartid ama aad wadi kartid gaari, waa ich kann Auto fahren, waan awoodaa inaan gaari wado. Dürfenna waxa waaye waa ogolaanshiyo waaye. Sharci ahaan ma lagu ogol yahay. Ich kann Auto fahren. Ich darf kein Auto fahren. Aniga la iima ogola inaan wax gaariya wado. Weil ich keine Führerschein habe ama kein Führerschein habe. Oo aniga wax Führerschein ah ma haysto. Saa darteed gaari la iima ogolo inaan wado. Marka dürfen waxa waaye ogolaanshiyo muu haysataa, waxaan ma lagu ogol yahay, ruqsad muu haysataa dürfen. Darf ich nach Hause gehen? Guriga ma aadi karaa? Waa ma la ii ogol yahay? Xoog ahaan waa aadi kartaa oo luga waa leedahay, laakiin in lagu ogol yahay ka horeyso. Müssen waxa waaye waajibaad. Sollenna waxa waaye adkeyn waaye. Tusaale markaa leedahay ich soll nach Hause gehen, waa inaan guriga aadaa. Du solltest früh kommen, waa inaad ciyow imaataa. Solltest waa inaad camal waa, sollen waa inaan camal waa wax la adkeynayo waay. Qofka müssen waa wax waajib kugu ah, sollen waxaa wax adkeyna waa oo müssenka ayay xoogaa yar ka horeysaa ama ka fududahay. Wollen waxa waaye rabitaan waay. Ich will, anigu waxaan rabaa oo kale. Mögenne waxa waaye jeclaanshiyo. Ich mag, anigu waxaan jeclahay markaad leedahay. Waxaa jiro marka magacuyaaladan, magacuyaalada ayaana lagu kala qaybin. Ich waxa waaye waa aniga. Können waxay u qaadataa, u qaybsataa ich kann. Du waxay qaadataa du kannst. Er isaga, sie iyada waxay qaataan kann. Wir waxay qaataan können. Ihr könnt, sie können. Ihr waxa waaye idinka, qof koox aad la hadloosid. Wir waa anaga, siena waa iyaga. Dürfen waa sidaas oo kale. Ich darf, du darfst, er sie es darf. Waxaa ogaataa marka Modalverbka la joogo, er sie es iyo weliba ich mar walba isku si ayay wax u qaybsadaan. Tusaale, ich kann, er sie es na waa kann waay. Ich darf, er sie es waa darf. Ich muss, er sie es waa muss. Ich soll, er sie es na waa soll. Marka qaabkaas ayay u qaybsamaan. Labadood tusaale ayaan ka bixin doonaa oo cashirada ku saabsan, kadibna hore ayaan uga socon doonaa. Tusaalaha koowaad, haddii marka ficilka trennbare uu yahay, trennbare Verben waan soo baranay, waxaan trennbare Verben kusoo sheegnay ficilada kala go' sooma. Haddii uu imaado Modalverbkane, asagana wuxuu sameynaa wuu isku dhegaa ficilkaas oon qaybsan. Wuxuu noqonaa marka Eva muss, Eva waxa waajib ku ah jetzt hadda einsteigen, inay hadda gaariga raacdo ayaa waajib ku ah camal waay tusaale. Marka qaabkaas ayay u egyihiin. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inaan cashirka cashir ku xiga ku kulmi doono. Fi amaanillah.